Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Xariir Xirsi Adar iyo Mukhtaar Xasan Diiriye, islamarkaana ay ka mid yihiin Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, sida deegaanka Weeraarta, Cadaadle iyo deegaano kale. Wafdigan oo si meeqaam sare leh lagu soo dhoweeyey deegaanadaasi ayaa uga mahad celiyey bulshaweyntii halkaas iskugu soo baxday ee sida weyn u soo dhoweysay wafdiga. Wafdigan ayaa sidoo kale kulamo gaargaara la qaatay dadweynihii deegaanka, iyagoo qodobqodob uga waraystay xaaladda nool ee dadka deegaanadaasi ku nool. Oo kale wafdiga waxa uu helinayay wafdi kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xogyaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi. Waxaanay halkaas kula hadleen musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Xariir Xirsi Adar iyo Mukhtaar Xasan Diiriye bulshaweyntii halkaas iskugu soo baxday, ayagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deegaanka Weeraarta sida quruxda badan ee wanaagsan ee karaamada leh ee ay noo soo dhoweeyeen, ay noogu qaabileen deegaankan. Waxa weeye hadalka intiisii badnayd waxa yidhi raggii iga horreeyey madaxda iyo salaadiintaba ahaa. Marka waxaan idin leeyahay, annagu dhammaan deegaanadeennii ilaa Abubakar Axmedii wixii ka sheeyey ilaa deegaanadii Hargeysa waanu wada marnay. Waxaananu leenahay isdiiwaangeliye, ha la isdiiwaangeliyo, yaanay ku koobnaanin Weeraarta, in alla intii laga soo qaadi kara ama u soo lugeyn karta inay yimaadaan ilaa Dabagoreere halkan inay isku xidhnaato. Diiwaangelintani laba arrimood bay inoo leedahay, laba faa'iido inoo leedahay. Laba faa'iido: ummad ahaan, ummad jirta oo deegaan degan oo tiro leh oo tayo leh oo ummadii kale la tartamaysaynu noqonayna. Ta labaad waxa weeye, wax alla wixii mashaariica ee dawladdu bixinayso ee qorshaysan ama caalamka ka imaanaysa waxaa lagu qiimaynayaa deegaan walba tirada iska diiwaangelisay. Haddii tiradeennu yaraato, meesha deegaanka tirada badan waxba la qaybsan mayno, haba yaraatee waxba la qaybsan mayno. Ceele laynoo qodi maayo, goobo caafimaad laynoo samayn maayo, iskuullo boodhan iyo qaar wax laga dhigto laynoo samayn maayo, horumarinta iyo beeraheennu kobci maayaan. Tirada dadka ee maanta isdiiwaangelisaa waxay markhaati ka noqon doontaa oo ay sugi doontaa horumarka aynu dowladda.
Dhammaan deegaanka, rag iyo dumarba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idin jecel lahay. Deegaankaygii baanu nimi, waannu idin mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, kolley wax badan ku dari maayo. Waxaan u socnay wacyigelin xagga diiwaangelinta ah. Waxaan filayaa wacyigelinta aad baa looga qayb qaatay, annaguna waanu ka qayb qaadannay, hadday gawaadhi tahay iyo hadday tahay maaragtay si kaleba. Odayaallo way naga soo horreeyena, waanu soo dirray odayaal badan oo iyaguna dadka diiwaan gelinayay. Waan idin mahadnaqayaa. Halkudhigeen wuxuu noqonaya in layswacyigeliyo. Halkudhigeen waxa weeyaan isdiiwaangelinta.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Wakhti amina la jooga oo duhura. Wafdigan meesha maraya wuxuu u marayaa inuu idinku wacyigeliyo oo idinku abaabulo in laysdiiwaan geliyo. Arrinka loo socdaa waa kaa weeye. Sababta laysu diiwaan gelinayaa waxa weeye, waxaynu doonaynaa birita ka maalin madaxdeennii golaha baarlamaanka iyo maxaan ku dhahay kuwa deegaanka inooga qayb geli lahayd ee ina matali lahayd ee sheegi lahayd inaynu dad nahay oo ummad dalka deggan nahay oo wax ka nahay sheegi lahayn, dadkiina matali lahayd inaynu dooranaynu doonaynaa. Markaas sababta la isku diiwaan gelinaya waa.
Aynu soo dhowaynaynaa xildhibaan, waa xildhibaanka golaha baarlamaanka Xariir Xirsi Adar, xildhibaankii hore ee hayn jiray xilka ee ku wareejiyey ka golaha degaanka, waxa weeye Mukhtaar Xasan Diiriye. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa magaalada Weeraarta. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqon doontaan horta isdiiwaan gelisaan.
Kaa ee reer Weeraareed aad baan u salaamanaa. Waxaan ku salaamnaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinka iyo degaankiinna iyo dadka kale ee hareerihiinna xigaba. Marka hore, sidaa uu xildhibaan Axmed Cabdikajaandhe uu sheegay ood wada garanaysaan.
Waxaan nagu wacyigelinaa marka hore waxaweye diiwaangelinta. Hadday Weeraartu isdiiwaan gelisay, dadka kale ee hareerihiina degan ee
Dhammaantiin madaxda halkan joogta ee xildhibaanada iyo madaxda kale xusbigaba, madaxda degmadan, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku intaa uu xildhibaanku yidhi buu ahaa. Annaga socodkaygu wuxuu ahaa inaannu soo eegno dadku siday isu diiwaangeliyeen. Fariintayadu isdiiwaangeliya bay ahayd. Maanta waa maalintii ugu dambaysay bay ila tahay. Runtii sida naloogaga warramayna si fiican bay isu diiwaangeliyeen.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.